Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waad salaamantihiin, beelweynta reer Somaliland. Arrinkii e-visaha ayaa cirka isku shareeray kol markii lagu sameeyey waxaa loo yaqaano hacking, oo systemkii oo dhan la dhex galay, la jabsaday. Dad badan ayaa maanta detailskoodii oo dhami, shakhsiyadoodii, bank accountadoodii, passport numberskoodii, meelahay deganaayeen, addressyadoodii uu yaalaa meesha loo yaqaano the dark website. Ya halkaasi waxaa lagu kala iibsadaa detailska dadka. Waa waxa ay isticmaalaan dadka criminalska ah, oo xataa forgery ayaa lagu sameeya. Arrinkani wuxuu khatar gelinayaa dhammaan dadka reer Somaliland ee maalmihii u dambeeyey arrimaha e-visaha maaragtay laga iibiyey ama maaragtay ku tegay waddankeenii. Inkastoona anigu jeclaynba oo kuwa caynkaasa traitor u arkayay oo ay fiicneyd inay yani lug xataa ku galaan inay u tahriibaan waddankoodii oo aanay waxyaalaha caynkaasa baasaboorkooda compromise ku samaynin, waayo meelo badan ayuu kaa xanibayaa haddii lagu arko waxa la yidhahdo e visa, sida iminka United States of America oo kale. Haddii la yidhaahdo wuxuu booday qofkaasi waddanka la yidhahdo Soomaaliya ama Afghanistan ama Suuriya, meelaha caynkaasa, waxaad gelaysaa markiiba waxaa loo yaqaano the black list of traveling. Marka arrinkaasi aad iyo aad ayuu igu fool xun yahay baan u malaynaya qolinkiina reer Somaliland ee weli u haysta in yani waxaan yihiin wax maaragtay wax yaroo la dhaafi karayo. Haddaba dad badan ayaa imika laisku weydaarsanayaa sawiradoodii oo ay ka mid yihiin dadka noocani oo booqday Soomaaliya. Qaar dad reer Somaliland qudhoodu way ku jiraan. Marka arrinkaa inaad aada uga digtoonaataan ayaa qurux badan. Ilaa Colombia soo ma arkaysaan? Haa, sheekadu aad iyo aad bay xuntay. Halkii la filayey ayay iminka sheekada inoo gaadhay. Arrimaha caynkana waxaan doonayaa inaan kula taliyo ama warning ku siiyo dadka reer Somaliland inay sue garayn karaan kambaniyadii ama e visahoogii ay lacagta ku bixiyeen, dadkii lacagta caynkaasa ka qaatay, bangiyadii maaragtay ku ahaa involvedka ku ahaa, waxyaalo badan oo caynkaasa inay yani maxkamadaha la tegi karayaan oo compensation ay ku dalban karayaan. Waxyaalaha caynkan waxyaala aad iyo aad u khatara oo adiga laftaada shaksi ahaan ku gelinaya khatar. Marka arrinkii visalkaasu maraya, waxaa soo socda 27 bishan aynu ku jirno. Iyada qudheeda waxay doonaysaa Soomaaliya inay execute garayso waxa loo yaqaano Electronic Authorization Travel System, wax noocaas oo ETA la yidhaah. Wuu ka duwan yahay e visaha oo noocan imika ay isticmaalayaan. 27 bishan ay soo dayn doonaan. Haddiiba dee laisla gaadhaba, waxaan umalaynayaa inuu kanba imika waxaan markay dhacaan dee wixii oo dhanba uu collapse yahay. Systemkaasi waa system la gelinayo diyaaradaha, muxuu ahaa, data systemkooda oo dhan, oo deedna boarding passka ilaa dowladda Soomaaliya laga soo approve garayo lagu sii dayn maayo, oo meeshaaba ka soo baxaya waa requirement bay noqonaysaa oo systemkii ku dhex jira. Marka boarding passkaba ayaama cidiba ku siinayn ilaa iyo ay lagaa soo siiya permission in dowladda Muqdisho ay kusoo siisa permissionka. Marka u malayn maayo in halkaa laisla gaarayo, waayo arrinkan ayaa imika arrin fashila oo aad iyo aad u xun. Marka waxay arrinkani sen uga dagaalano oo arrinta caynkan oo kalena aynu u faafino, maxkamado kastana la tagtaan, qolooyinkiina baana kala hadashaan, yani meel walba yani laga maxkamadeeyo arrinkaagu dheeda ayaaba waxaan oo dhanba ka dhigi karaya collapse intaan isla gaarin. Marka dadka reer Somaliland digniintaan u diraya waxay tahay: iska ilaaliya wax Soomaaliya associated ku ah. Weli ka arkaya baasaboorkiina iyo documentskiina iyo meelaha addressyadiina iyo bank detailskiina iyo waxyaalaha caynkaasa siinina, waayo waxaani idinka ayay xataa lafihiina khatar ku noqonaysa, oo meelo badan ayaa idinka xanimi doona adduunyada in xataa laydin qabsanba, oo inta magacyadiinii cloning laga dhigo oo niman Arsenal iyo qolooyinkii caynkaasa ay operationa ku sameeyaan, oo dee guriga deedna booliis hubaysan kugu soo galo. Waa arrimo iyaga qudhoodu dhici karaya oo wallaahi wallahi. Markaa iska ilaaliya. Arrinku halkaasuu maraya. Dowladdeenu inay ka hadasho arrinka caynkana weeye, oo iyaduna ka qayb qaadato dagaalkan ay reer Somaliland, weliba inta qurbuhu, ay kula jiraan sistemadan la doonaya in lagu kantaroolo dhaqdhaqaaqa dadka reer Somaliland, kaasoo iminka aad moodid bayna xataa dadkan ka dambeeya hackingkani ay yihiin dhalinyaro reer Somaliland oo IT-ga aad iyo aad maaragtay u gacan daloola, meel odhan lahaa ama u dhuun daloola. Marka dagaalku dhinac walba wuu ka socdaa. Golooyinkiina localka iyo waxyaalahan ku meeraysanaya ka baxa waxyaalaha inkaas oo bal hadda idinku islaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.